Meelaha wax ku bixinayna marka deegaankii ku celinaa. Qabiil kasta ahaw, deegaankaa ku celi. Maamulka adaa iskale, magaca xarunta bixinaysa adaa iskale, gacan ku haynta adaa iskale, dhulka adaa iskale, agoonta iskale exactly oo maxkamadda la marsiyaa dhulka inuu waqaf yahay oo waqaf looga dhiga agoonta saada bilu sii gada.
Maasha Allah.
Waana liibaan adduunya iyo aakhiro, maasha.
Waaba isla qoslayaanba.
Adkaatay.
Ha. Waxayba ku faraxsan yihiinba.
Marka waxaa Xisbiga kusoo bir.
Dagaalkeenna waxay leeyihinba ka soo hadalba.
Haye.
Maxaan dhahaa laba naagaas dagaashaa?
Waxay rabaan mataqaanaa, Daahirow?
Dagaalkiina ka soo hadlo. Maxaan sheegaa laba naagaas dagaasha maan dhaha?
Maya.
Waxay rabaan in Xiisadda inay kusii kordhistay rabaan ay wax kale sii helaan.
Ku jirto maxaa dhibaysa?
Eerka sanaag maa noqona laba naagaas haysato Lusiino iyo Sundusaas dagaal maan dhaha? Waxaas maan sheegaa? What? Maxaan sheegaa?
May hadda Luusino way cadaysatay, Luusino way cadaysatay, ma wala cayaaraya tiri.
Dadka waxyaalaha sameeya dhan hadal haynay rabaan, ma fahamta, hadal hayn.
Waxaas dhan oo Lusiino fuusaan loo dhiibo Lusiino ay gabadhan kale leedahay, gabadhaanaa ka dalbatay inay tidhaahdo lama ciyaaraayo, buuq iyo abuur. Gabadhaanaa ka soo dalbataba in Lusiino tahay gabadhan lama ciyaaraayo, waxaana kalama hor fadhiisto. Waxaan dhan Lusiino gabadhaanaa ka codsatay si ay ugu kacaan ciddeeda ay wax uga hesho.
Mayl mayl, laakiin waxaan umaleynaya inay
TikToka dhibaatadana haysteen ku sheega. TikToka inaan tuugsanno waan rabnaa, inaan khatar iska dhigno waan rabnaa. Sheekh ma iskeene Ilaahay idinku dhaarshay inaan tuugsanno iyo inaan khatar iska dhigno ma iskeene? Caadi aan u tuugsanno, caadi aan u tuugsanno.
Daahirow, adiga iyo maxkamadda waa idin salaamay. Su'aalaan ku weydiina walaalshay og salaama lander iyo qadar iyo kulli. Su'aashaas tuugsiga ayaan tix raacaynaa. Dad caafimaad qabo oo nabad qabo oo labisan oo muuqaalkooda iyo meesha iyo qurbaha weliba Kenya, Etoobiya jooga oo nasanaya oo ku leh Spain baan u socdaa, Finlandaan u socdaa, isboorti baa laii qaadayaa, 7000 8000 iga dhamay iyo caawiya, iyadoo ay joogaan dadkii istaahilay ee dhibaateysnaa ee daruufeysnaa oo weliba maxkamadan aad ku caawiso. Bal aqligaas, bal arrintaa maxaa ka leedahay niyo? Arrintaasaa TikTok qabsatay, qof walbaba inuu intuu soo fadhiisto isagoo nabad qabo, caafimaad qaba, halii garab istaaga dhaho. Yaa la garab istaaga oo mudan?
Maya, wallaahi waa dhibaataga. Waxaa dadaa waxay isoo direen mataqaanaa $2 $5 $5 dad baa iisoo diray. Niman ganacsataa u tagay, keenan dhah, wax keena nacalada ku oli weyse, wax keenan dhah nacalada ku oli weyse. Waxbaan ka soo qaaday, waa isku diray raashin badan waan ka dhigaba. Qofkii raashin u baahan raashinaan siinaaba. Ka sheekeeya.
Waa wax ka fiican male.
Ya.
Waa sadaqa nadiif ah.
Ha, niman ganacsataa dhaa wax keenadaa baahane ee qurba joog iyo dad Xamar joog $2 $2 soo diray, $5 wixii markaas ku aruuriyey raashin eeba noqotaba oo abaarta 100 qoys iyo 200 qoys, 300 oo qoys raashinkoodaan ba helaba.
Marka kuwaan taleefanada la
Qofku wuxuu u baahan yahay la siiyo raashin maaha.
Haa.
Raashinkaa ka khayr badanba.
Marka waxaa leedahay waxaan geemamku u ordayo, kuwaan raba in la dhoofiyo, kulli cuntadaasaa ka badan, iska nasmiyaa leedahay, Daahirow?
Maya, dadkii wax loo qabta hadda ani maanta waxaan rabaa challenge aan rabaa inaan furo. Maxkamadda waa waalanta iyo topic wadday topic kala gelay moogta. Maxkamad fiyo maaha. Challenge baan rabaa maanta inaan furo. Challengegaas dadka Soomaaliyeed ee caanka ah iyo qurbo joog Soomaaliyeed ay la qaataano. Waxaan rabaa degaan kasta, waxaan rabaa in laga hirgeliyo xarunta xanaanada agoonta, meel agoontu ay seexdaan waxna ku bartaan. Dadku waa carruur sooma, agoonta ciidda ka baad soo maaha, dadka waa dhinteen, kuwa hooyo aabbaha ka dhinteen hataa jooga, qaraxyo ku dhammaadeen, la dilay. Waxaan rabaa tusaale ahaan, waxaan ka rabaa degaan walba markaan ka wado, waxaan ka rabaa Cayroo kale degaankooda inay xarun ka dhisaan. Cayroo kale qurbajoogta, Cayroo kale qurbajoogta, Sacadoo kale qurbajoogta, Sururoo kale qurbajoogta, Zibloo kale qurbajoogta, Saleebaanoo kale. Waxaan rabaa inaad degaamadiinnu aad xarunta agoonta ka dhistaan. Majarteenkoo kale, Garowoo kale, Booqsaasoo kale, Isaaqoo kale, Hargeysa, Berbere ama Burcoo kale. Waxaan rabaa jufo jufo inta u kala baxdaan inaad qurbajoogtiina lacag su darsataan, $500, $1000 su dartaan.
Oo qofka 1000 laga qaado, waxaa la dhisi karaa xarumo waaweyn oo dadkuna ay ku anfacaan, idinkuna aad ku dhiragtaan. Waxaa laga yaabaa 500 lagaa qaada lacag kugu ahayn, inay $1000 lacag kugu ahayn, laakiin waxaa lagu dhisi karaa wax la yaab leh. Okay, arrinta mucjisada idiin sheegaa marka arrin weyn maanta. Qabiil kastoo Soomaaliya dadka ood qurba joogtiina go'aanka qaataan inaad deegaankiina ka hirgelisaan xarun agoonta lagu xanaaneeyo, ay wax ku bartaan oo wax lagu baro oo lagu koriyo. Laba arrin baan idin ballan qaadayaa: xaruntaas wixii lagu cunaayey ilmaha agoonta ku cunaya inaan keeno, iyo inaan idin keeno dhul. Haddaad tagto Garawaa kartaa, soo maa? Dhul Garawa anaa kuu keenayo. Haddaad aadan ka heli karin dhulkaa ka dhisada xarunta free ah oo adiga aan kuu dhiibayo, aan kuu keenaa. Boosasa kartaa, anaa kuu keenayo. Hargeysa kartaa, Burco ka rabtaa, Jowhara ka rabtaa, Raagceelaa ka rabtaa, Cadalaa ka rabtaa, meesha aad leeda Baraa waa kartaa, Markaa ka rabtaa, Kismaayaa ka rabtaa, meesha waxaa leeda dhulaan ka rabaa. Annaga waa soo shirnay, jaaliyadaan nahay, dhulkii aan dhisi lahayn ayaana hayn, soo maa? Anaa keenayo asagoo $1 lagaa rabin aan ku siina. Hadhowna dadki keeni lahay raashinka meesha lagu cuni lahay hal hal sano aan kuu keena. Marka haddaa adigu samayso, marka meesha jiifan lahaayeen, meesha ilmaha ku dheeli lahaayeen, dugsigoodii, masaajidkii ku dukan lahaayeen, xarunta agoonta haddaa samayso, adiguna waa liibaani, waxbaad ku noqonaysaa. Adna idibka Ilahay waxbaad noqon doontaa, ogow. Adna waa ku liibaani, ilmuhana waa liibaanayaan. Maamulka adiga magaca rabta ula bax, dhulka anaa ku siinay, anaa keena dhulka, ama aan soo gado ama aan ka soo qaado maamulka. Dhul free anaa ku siinay. Haddaa u baahanta 100 100, 20 boos isku xiran, 30 boos isku xiran, 50 boos isku xiran, anaa keenaya. Adigana fartaan kaa saaraa. Idinka go'aan soo gaara, idinkoo midaysan, deegaankaasa ka soo jeednaa. Waxaan rabnaa inaan xarunta agoonta dhisno. Xarunta agoonta meeqaa ku dhisi kartiin, mataqaanin? Waxaa ku dhisi kartiin $100,000. Waa 100 qof oo min $1,000, 100 qof oo min $1,000. Haye.
Daaro, challenge fiican waa. Challenge aad u fiican waa.
Markaan meelaha wax ku bixinayna, marka deegaankii ku celinaa. Qabiil kasta ahaw, deegaankaa ku celi. Maamulka adaa iskale, magaca xarunta bixinaysa adaa iskale, gacan ku haynta adaa iskale, dhulka adaa iskale, agoonta iskale exactly, oo maxkamadda la marsiyaa dhulka inuu waqaf yahay oo waqaf looga dhiga agoonta saa biri sii gado.
Maasha Allah.
Waana liibaan adduunya iyo aakhiro, maasha Allah.
Marka dhulkii aan dib u dhisno, marka aan challengegaa bilowno inaan noqono dad dhulkoodii agoonta Soomaaliyeed wax gelinayo, qabiil kastay leeyihiin. Haddii laga hadla kuwa qabiilkayga, aniga wax waa qaban karaa, dadka waa ugu aruuri karaa, laakiin waxaan rabaa wax Soomaali weyn oo dhan saameey inay noqoto oo isaga dayanno. Marka kibirka iyo challengiga iyo waxaan samayno, bal aan hal mar ku dayno. Hadda haddii game caawa qof loo dheelaa, meeqa ku baxdo? Meeqa ku baxda?
50,000, Daaro, 50,000, 60,000 waa.
10-ka milyan meeqay noqonaya dadka loo diro?
Ah, 100,000.
Boqolkaas bisa ku filan.
Adduun aakhira ku faa'iidaysa.
Haa, marka calaqalla aan deegaanka wax ku celino. Lama rabo dadku horumar ma rabaan. Hadda ani maxay qabtay shaqooyinka aan ka qabtay deegaanada qorya, marmar qoryaa layla hor istaagaa, xitaa waa leecaayaa, waxaa la ii mariyaa lacag badan inaan wato. Ani marka go'aanaan qaato, horta dhul Sacad go'aanaan ka qaata, iska dhaaf dhul Habargidir guud ahaan, iska daa, gaar ahaan dhul Sacad go'aanaan ka qaata. Qof Sacad haddaan arko qorshaha aan wadoon deegaanka xuquuqa hor yimaado, qofkaas meeshaan la maraba qofkaas waa xidhaa. Shan suga dawliya waa xidhaa, saan u dabagalaba waa soo xidhaa qofkaas, sababtoo ah dadkiiba hor taagan yahaba. Dadka maxaa hor istaajiyey? Qofka dadka dhibaya muxuu yahay? Meeshaana waxaan ka furaynaa meel oo shaqo abuura, waxbaan ka rabaa. Ceelan qodaynaa, waxbaan ka rabaa. Agoontaan wax dhisaynaa, waxbaan ka rabaa. Qofkan Ilaah iimaan ka qaaday muxuu yahay ee dadka hor taagan? Dhulka waa la bixinaa, dhulka waa la shaxiynaa, dhulka waa la sharciyeynaa, agoonta waxbaa loo dhisaa, dadka ceela loo qodaa, mataqaanaa haydaha waa imaanayaan dhulka, hal xaba kaararka lagama xadi karo. Wax kasta waxay ku soconayaan si sax. Waxa xadi karta waa xaday, waxa ummad dhibi karta waa dhibtay. Waxaa la rabaa degaankii degaanadeennu Soomaaliyeed oo dhan in dadku ay ka baaqsadaan tahriibka iyo dhibaatada. Waxaanu samayn doonaa mashaariicda World Bankiga lala kaashanayo oo ah horumarinta mashaariicda beeraha, wax la yidhaahdo beeraha in la horumariyo.
Dadku hadday raashin soo gortaan, WFP markuu roobka noo doo ay noo keenay raashin uray, galley urtay noo keenay. Waa markuu roobka noo daa, ogow, oo beeruhu aan tacba lahayn ay ku soo beegayaan, dhag raashin lagu keenaa. Hay'adda WFP, World Food Program, ayaa maanta raashin waxay ka qaybinaysaa halkaas, iyadoo halkaa galley la geeyey oo bur la geeyey. Waa markuu beerta markaan tacba lahaa aad ku soo beegay raashin uray. Intaan gaajada haysama xisinayso. Soomaali waxaan rabnaa inaan sii fiirino. Qurbaha waa xumaaday, macquul maaha. Waa in dadka ayaga la aaminsiiyo. Waxaa la rabaa kalluunka waa muhiim. Badda shabaqa dhigana, dheg waa la soo baxee. Ilmaha kalluunka ha la baro, dadka kalluunka ha la baro. Kalluunka xoolo dhammaanaya maa? Kalluunka baddu iska buuxaa. Ilaah baa kugu manaystay. Argoosatadii kalluunka cuna, nacled ku oli weyse. Sida loo dubto kalluunka barta. Ha hal dhergo. Marka maxkamadda noo furan, soo dhawaada.
Daahir, horta waddankeennii
Hal mar.
Khadar waa.